Iska jooji labadan shay iyo cuntooyinka ay ku jiraan haddii aad tahay dadka la dhiban kalagoys xanuun, jilba xanuun ama lafa xanuun, qofba soo u yaqaano. Caabuqyada ku dhaca kalagoys xanuunka oo jilbaha meesha iska galaan ay u badan tahay iyo lafa xanuunkaba waxaa aad iyo aad uga sii daro haddii aad cuntid cunooyinkan aan hadda kuu sheegi doono labada ah iyo meelaha ay ku jiraan. Waxaana laga yaabaa adigan hadda i daawanayo mar kasta oo dhakhtarka u tagto kalagoys xanuun aad ka cabanaysid laguu soo qoro daawooyinkii xanuunka kaa yarey lahaa ama caabuqa kaa yarey lahaa, laakiin aysan waxba kuu tarayn, aadna isleedahay dhakhtarka ama daawada ayay wax ka qaldan yihiin. Laakiin waxaa ogaataa adigan laftirkaaga ayaa wax badan iska qaldayo oo cunooyinkan sii cunayo. Markaa cunooyinkan sii cuntid, waxaa xaqiiq ah in calaamadihii ay kasii darayaan. Haddii aad rabto, cun daawooyinka xanuun baabi'iyaasha sida diclofenac iyo naproxenka iyo waxyaabaha lamid ah, ama daawooyinka lagu duro jilbaha ee 6da bilood ama bilooyinka ah qofka uu ku roonaanayo, steroidka ah loo yaqaano. Adigoo kuwaas isticmaala ayaa haddana waxaad dareemi doontaa haddaa cunooyinka iska jooji weysid xanuun fara badan oo jilbaha kaaga imaada, sababtoo ah ayaga ayaaba abuuraya caabuq cusub, kii horena waa kaga sii darayaan. Marka waxaa wanaagsan inaad adiga horta kow naftaada ku dadaasho, iskana dhaafto cunooyinkan jirkaaga wax u dhibaya. Haddaaba sii jiran tahay oo lafa xanuun qabta ma kusii jirto, kadib daawooyinkan waxbay ku tarayaan. Waxaa laga yaabaa xataa markaa cunooyinkan iska dhaaftid inaad daawo badan aada u baahan, xanuunkiina oo kaa yaraado. Shayga koowaad inaad iska joojiso la rabana waxa waaye saliid cadey ama saliidahan gabaldaya hadda wadankeena aadka looga isticmaala, ama saliid cadey si guud aan u naqaano. Saliidahaas oo dhan iyo meelaha ay ku jiraan inaad iska ilaaliso waa. Meelaha ay ku jiraan maxaa ka mid ah? Cunooyinka lagu shiilo sida doorada, jibsiga. Sidoo kale waxay ku jiri karaan mayonnaise oo kaleeto, baalka cuntada kor looga darsado oo lagu cuno, waxyaabaha mayonnaise loo yaqaano. Waxyaabahaas oo dhan iyo wixii shiilan ayay ku jirayaan. Marka maxaa dhacayso? Mar kasta oo aa cunto ama bariiska lagugula shiilo, in xanuunkii jilbaha ka hay uu sii laba jibaarmo, sababtoo ah saliidahan waxaa ka buuxo wax loo yaqaano omega 6 fatty acid. Omega 6 fatty acidkaas ayaa wuxuu sababayaa jirkaaga inuu caabuq ku imaado. Marka iska jooji oo ha isticmaalin. Haddii cunto lagu karina xataa, waxaan kugula tali lahaa in lagugu kariyo subaga lo'da ama in lagugu kariyo saliid oliva ama saliidan saliid zaytuunka loo yaqaano, ama aanan lagu karinoo kor looga daro cunooyinkaaga si lafa xanuunkaas faraha badan uusan kuu qaban. Shayga labaad ayaa ah sokorta iyo meelaha ku jirto. Sokorta iyo meelaha ay ku jirtaba waxay ayagana jirkaaga u keenayaan caabuq inay abuuraan oo lafa xanuunku hayan oo kaaga daro, mid cusubna oo kugu dhasho. Meelaha ay sokorta ku jirto aadan filaynin, sokorta caadiga lagu soo daro, waxaa ka mid ah kajabkan oo yaanyada ah oo cuntooyinka lagu darsado. Waxaa ka mid ah waxyaabaha gasacadaysan oo markaa cuntid macaanka uu kasoo baxayo, cabitaanadan oo soodhooyinka loo yaqaano ama loo yaqaano kokoolada iyo faantada ama waxa lamidka oo dhan oo gasacadaysan, ma aragtay, sokorta aadka u mac ama dhadhanka aadka u macoolahoo dhan, nanacyada, xalwada, shukulaatada, waxyaabahaasoo dhan sokorta ku jirto waxay ku keenaysaa caabuq jilbaha iyo lafa xanuunka ah inuu kaaga sii daro, ama jirkaaga xataa si guud ayayna ugu keenaysaa jirkaaga inuu caabuq ka imaado. Sokorta cad iyo meelaha ku jirto haddii aad ka fogaato, lafa xanuunkan insha Allah waa ka fiicnaanaysaa. Waxyaabaha kaa saacidayo lafa xanuunkan inuu kaa yaraadana waxaa ka mid ah in aad exercise samayso, ama jilbaha haddaa ka jiran tahay waxyar aad lugeyso maalin kasta, inta awood aad lugeyso oo waxyar aad socodkaas dhaqdhaqaaq lugihii aad kala bixbixiso, adoo fadhiya aad jimciso. Waxyaabahaas oo dhan waxay ka saacidayaan in murqaha ku hareereysan kalagoosyada ay adkaadaan, xanuunkiina oo kaa yaraado. Sidoo kale waxyaabaha xanuunka kaa yarey kara caabuqa waxaa ka mid ah, ama caabuqa jir ku dhaca kaa yarey kara, huruudda. Huruudda isticmaal maalintii laba jeer, ama caano ku cab ama filfil ku darso, markaas ayay faa'iido badan leedahay. Waxaan rajeynayaa in macluumaadkan aad ka faa'iiday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.